Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saqdii dhexe xalay muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay gudaha magaalada Rustenburg ee gobolka North West, kuwaas oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsanaysa halkaasi. Ragga la dilay oo laba ahaa ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariisto, Ibraahim Warsame iyo Cabdiraxmaan Xasan Cali, kuwaas oo ay dileen kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah. Wararka ayaa sheegaya in marxuumiintan ay ku sugnaayeen goobo ganacsi oo ku taalla xaafadda hoos tagta magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika ay rasaas ku fureen rag hubeysan oo burcad ah, kuwaas oo goobta ka baxsaday kadib toogashada wiilashaasi. Gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Waqooyi Galbeed ee dalkaas, Mustaf Shirwac Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in marka hore ganacsatadaas Soomaaliyeed uu soo gaaray dhaawac, balse markii dambe ay ku geeriyoodeen gudaha isbitaal loola cararay. Ciidanka booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay sida caadada eed, kuwaas oo baaritaano ay ka sameeyeen halka lagu dilay marxuumiinta. Hase yeeshee, wax natiijo ah oo ilaa ay haatan ka soo baxday baaritaanka la sameeyey ma jiro, sida ay sheegeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Weerarkan lagu beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa sii kordhiyey cabsida ay wajahayaan ganacsatada kale ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey kusii kordhayay dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto cid wax ka qabatay dhibaatooyinka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaas u shaqo doonta, oo iyaguna u badan dhaca, dhaawaca iyo dilalka loo geysanayo dadka ajaaniibta ah ee ku ganacsanaya dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.